Aynu ku bilownay warbixinteena. Mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay oo xarunta baarlamaanka fadhi ku yeeshay ayaa waxay dood ka yeesheen sidii dhaqaalaha wadanka loo horumarin lahaa, iyaga oo doodoodaasi kaga waramay sidii khayraadka kala duwan ee kalluunka iyo milixdu ay ka mid yihiin sidii looga faa'iidaysan lahaa. Halka sidoo kale mudanayaashu markaasi shirgudoonkooda ka dalbanayeen in loo yeedho wasiirada wasaaradaha beeraha iyo maaliyadda sidii markaasi howlaha kala duwan ee qaranka u hayaan wax looga weydiin lahaa. Halka sidoo kale mudanayaasha qaarkood ay doodoodaasi ay kaga warameen sidii siidhka dalka ee wadaniga ah loo ilaalin lahaa, islamarkaasina loo sii kobcin lahaa. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Dibaddu ay aaminaan. Waxaan uga socdaa warshadii sibidhka ee Berbera ee aynu ka helaynay sibidhka, ee aynu ka helaynay isdambarka, ee aynu ka helaynay nuuradda, ee aynu ka helaynay rinjiga, ee aynu ka helaynay 3000 oo shaqaalo oo ka shaqeeya. Warshaddaasi 30-kaa sannadood cid baa cunaha kaga duuban. Mar alla marka la ysidhaaha la kiciyana waxay yidhaahdaan mar alla marka la ysidhaaha aan kicinana waxay yidhaahdaan dhagxan baa la dhoofinayaa iyo waxbaa sidaa la odhanayaa iyo ciddii timaadee sidaa kici. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, oon kaa codsanaynaa soo jeedin naga tahay, mudane madaxweyne, Siilaanyo dekadii Berbera wuu habeeyo, wuu hagaajiyey, wuu ka furfuray ciddii haysatay, cid kastaba ha ahaatee, waana lagu faa'iiday. Waxa weeye inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaataa, madaxweyne. Berigii hore 500,000 bay qaadan jirtay. Yacni dadkii ka shaqaynayay, cid kastaba ha ahaadaane, waxay noqdeen dad nool oo la qabsaday, maxaanku idhahdaa, shaqadii, oo kuwii iska seexan jiray 8dooda saacadood uba shaqeeya. Marka sharaftaa iyo qiimaha Berbere dhexdeeda ka muuqday, Somaliland ka muuqda, Siilaanyaan ku hambalyaynaynaa iyo Muuse Biixi isna dee kasii daba qaaday.
Yaanay wax doontaanna wax wasnigiisu uu yar yahay oo ay soo naaquseen bay soo iibsadaan oo lacagtoodu jaban tahay. Marka ay innaga inoo keenaanna qiimihii waxaa qaaligaa bay inaga siiyaan. Markaa horta aayaddaasi way saaran tahay oo kobacooda iyo dee dhaqdhaqaaqa faraha badan ee la arkaya ee dee xoogga khayracaadiga u socdaa wuxuu salka ku hayaa arrinkaa. Waxaan is leeyahay qolada culimaduna dee mararka kaleba way ka fuduudaan inay dee dadka uga fuduudaan oo ku celiyaan oo ganacsatada si gaara ula hadlaan bay meesha ku qurux badan taho. Wax intay soo jabiyaan oo wax aan quality lahayn la soo iibsado oo jaban ayaa halkana qiimihii qaaliga ahaa lagaga siinaya dadkii, oo maanta dadkeeda haysataa waa taa ta dowladda. Anuu ilaa imika garan maayo sektarro cusub oo dee dihlaayoo dowladdu lacag ay ka soo qaadato, laakiin waxaan is leeyahay horta dee qorsheheenana ku jira wasiirka maaliyaddu inaynu yeelanee koboca dhaqaalaha socdaa ma lacag cashuurihii hore qaadi jirtay bay dowladdu ku kordhisay oo sii bararisay uun, mise sektarro aan hore wax looga qaadi jirin baa dee la gaadhay oo ay ka soo gashaa? Iyada lafteedu waa su'aal u baahan dee wax la iska weydiiyo. Su'aalaha waxaynu u dhigan doonaa kollay runtii wasiirkaynu u dhigan doonaa. Waxaan se doonayaa uun inaan xagga kale horumarinteenna un ka hadlo. Kow, dalku sidaa dee mudanayaashii iga horreeyeyba sheegeen khayraad badan buu leeyahay. Xooluhu iyagu waa iska sii gabaabsi. Waxaase muhiim ah oo Ilaahay dayna siiyey, haddii bad la yidhaahdo iyo haddii macdan la yidhaahdo iyo haddii beere la yidhaahdaba, waa saddex sektar oo iyaguna aad aad iyo aad u muhiima horumarintooda. Saddex meelood umaynu ka qaadanaynaa oo anu aan soo ayaan u arkaa. Kow, waa dhaboo dee haddaan baddaa waddooyin loo helin wax alla wax ka soo gudbayaa ma jiro, laakiin bal marka hore isku dayga ugu horreeya anuu horta waxaan soo jeedinayaa wasaarad baa wasaarad ku hoos baktidaye, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in la kala saaro. Waayo wasaaraddii xanaanada xoolaha ka qaaday awooddii oo dhan. Meel alla meelay wasaaraddaasi taagan tahay laba xafiis oo yarbaa markaad meesheeda tagto laba xafiis oo yar baad ugu tegaysa.
Waana wasaarad wax soo saaro, inay wax soo saarta aynu u baahan nahay. Marka horta waxaynu u baahan nahay inay wasaaraddaasi noqoto wasaarad ka madax bannaan, wasaaradda gaad u taagan noqoto, wax soo saar leh. Kow, wax soo saarkeeda meelaha ay wax ka qabanayso, anugu intaan ka hadlaya waxa weeyaan meelaha ay wax ka taraysa waxaa ka mid ah wasaaraddaasi xukuumadda talooyinkaynu siinaynaa waxaa ka mid ah sanad walba waxay iyadu maalgelin karaysaa inay 100 laash soo iibsato oo aan ka badnayn $500,000. 500,000 oo dollar waxaa ku shaqo tegaya laash wal oo la saarana saddex inan baa ku shaqo tegayo, shaqa abuur ugu samaynaysa. Waxaa laga yaabaa 3000 oo inan inay sanad walba shaqo geliso. Shaqo kala gelin maysee wax soo saarkii waxaa laga rabaa. Baddu waxay u baahan tahay in marka laashku shaqo tegayo saddex shay inuu helo: waa inuu baraf helo uu kalluunka ku doonto, iyo inuu shidaalku ku shaqo tegayo helo, iyo inuu raashinka uu markaa ku dhex karsanayo badda, saddexdaa helo. Maalgelintaana dowladdu way bixin karaysaa, wasaaraddu way bixin karaysaa. Nagfishti baa halkana oo 200,000 oo tan qaadaysa oo iska fadhida oy dowladdu leedahay. Anigu waxaan soo jeedinaynaa intay wasaaradda wasaarad madax bannaan laga dhigo inay badda iyadu kalluunka soo saarto, suuqgeyn.
Jiray baa la waayey, laakiin dee baanka wuu yaalla, baanka wuu buuxaa, laakiin waxa la isweydiinayaa kii suuqa marmari jiray ee meelaha lagu qaadqaadi jiray ee dadka la siisiin jiray, waxaasunbaa la waayay. Horta dhaqaalu waa kedh halkaasuu jooga dowladdu waa intaa. Marka kale dhaqaala maanta dhaqaalaha inaku dabaddaynu wax ka iibsanaa, gaadiid badan baynu iibsanay, raashinka baastada iyo bariiska dabaddaynu ka soo iibsanaa, yaayaan ka dhaqaalo badan qani baa baynu nahay. Mar haddaynu dabadda wax u dirayno, ka dhulkana waynu iska heli doonaa haddii Alla yidhaahdo, ka dhulkana waynu iska heli doonaa. Intaasuu maan ku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta in la kordhiyo wasaaradda dakhliga gudaha oo wax soo saar oo wixii dadka kusayso. Xildhibaankaa taabtay wuxuu yidhi siirkii la arki jiray, wasaaraddu inay kontroolo siirkii haruurka waa la nabaadguuriyey, kii galayda waa la nabaadguuriyey, kii tamaandhada waa la nabaadguuriyey. Waxaa lagu bedelay, hay'aduhu ku bedelay wax one time use ah oo aan wakti periodkood wax yar qaadanayo suuq xumaan inuu xumaado. Siirka asaga ah berigii hore haruurkaa cilmi jaac baa lagu jiray in la soo celiyo siirarkaa in la raadiyaa muhiim. Tamaandhadu waxay oran jirtay 2 bilood marka la soo gooyo, haddeer toban 3 casay taala, way xumaan marka waa cunaysa. Marka siirka asaga ah, sidaa uu sheegay xildhibaanku, horta wasaaradda waxaa looga baahayaa aynu gaarsiinaynaa inay siirkii raadiso asalka originaalka ahaa. Waxa weeyaan maanta tamaandhada soo gaaraya, beri waa cunaysa. Tii hore haysan jiray waxay ahayd 3 bilood bay iska ooli jirtay guriga. Haruurka kadaalik qofka jaba marka la siiyo markaba waa ka jiray vitaminkiisa, protein badan baa ku badnaa. Siirkii in la raadiyo wasaaradda waxay ku gubaabinayna inay siirkii quality ahaa raadiso. Taas waa taa. Haddaan la helin national projects waaweyn oo dowladda ay tijaabiso, sida masalan dhulka beerahoo kale, masalan beerahoo kale waa marbaa lagu baadiray, xaaxidoo kale sidaas oo kale, wajaal oo kale, dee dhul dowladda ay xukunto oo ay maalgeliso haddaan la helin, waxa weeyaan wax soo saarkii dee maalin bariis hala keeno hala soo dhow bay xaaladda noqonaysa. Anugu taa waxaan ku gubaabinaya wasaaradda wax soo saarka ee beeraha inay fadhiga ka kacdo, inay siirarkiina raadiso, ay mashaariicda dowladda dib u raadiso, lala soo noqon.
Yahay ee waxaa lagu tilmaami karaa dad qani oo dee aan waxoodii maali garanaynin oo u baahan in la train gareeyo, sida badda intaa dheer leeg, maxaan ku idhaha, xoolaha, macdanta, kalluunka, milixda, cabka iyo faleebka iyo waxyaabaha resourceska ee faraha badan lee ku duugan, sida shidaalka iyo wixii la midka ah. Markaas mid waynu naqaano xoolaha sida loo dhaqaalayo waynu naqaano, Waxaasna kuma tababarin. Beeraha iyaga qudhoodii siirkii baa laynaga dilay oo sida la sheegayo dee duleedada miyiga ka bixi jiray haruurka iyo tamanada iyo waxaase maanta ma jirto. Marka xagga shaqaalaha oo kale, afarka beriyo waaweyn waddanka hadday yimaadaan, sida DP World oo kale, warshadda kookaha oo iyadana qayb libaax ka qaata shaqaalaha oo dee 2000 oo inta badan qof ka badan ay ka shaqeeyaan, waxbaa dee meel walbaa loo kala dareeri lahaa. Warshaddaa sibirka ee uu xildhibaan Dayib codsanayay in dee la xoreeyo, oo macnaheedu uu yahay dee in magaranaysaa barteeda la dhigo 30-kaa sannadood ay halkaas ka fadhido. Marka horta waxaan kusoo koobayaa, waddanku faqiir maahee, innaga iska dhigayna. Marka waa in loo dadaalo sidii loo heli lahaa cid lagu trade-garaysa ama maxaan ku dhahaa transportationkeeda iyo facilitieskii inaga caawisa. Walow xitaa haba ahaado dadka dee reer Somaliland ee hantiilayaasha ee maxaan ku dhahdaa ay dhaqaalihii iyo cilmigiiba isku haystaa way jiraan, oo wadamo kale oo dee ama Maraykanka ha ahaato ama Yurubta ha ahaatee warshada ku leh oo ganacsato waaweyna. Marka waxaa loo baahan yahay volunteer dad caynkaas oo kale hantidooda lagu baygareeya. Inahaas ku soo koobaya, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jidadkii oo way socdaan. Ta ugu horeysa way iska kooban yihiin, laakiin hal jid baa imika la wadaa. Waa halka jid isku xidhaya magaalada Berbera iyo ilaa Wajaale, kaasoo qayb fiican ka qaadan doona hadduu Ilaahay ka dhigo oo dhammaado, uu sida imika uu socday hawsha uu ku dhammaado maalgelinta waddanka iyo inaga Itoobiya aan yeelano xiriir fiican xagga dhaqaalaha. Marka taana waxaan soo jeedinayaa jidadka noocaas ee dalka dhaqaalaha u soo kordhinaya ee meelaha ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah in aad awood dowladdu u saarto si ay u helaan waddooyin fiican dalkeena wixii soo gelaya wixii ka baxaya. Suuqgeyntana waxaa loo baahan yahay in iskaashi aynu la samayno wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maalgelintaba, waayo dalkeen inta ugu badan 90% waxa dhaqaalaha ugu badan uu ku baxaa waa raadinta ictiraaf. Waa sax oo waynu u baahanay in ictiraaf caalamiya helo, haddana markii dadkeena madaxdii baxaan ama dadka golayaasha ka tirsan ama dadka ka tirsan wasaaraddan arrimaha dibadda ama madaxdeena kalaba, waa inay iyaguna mar labaad ka howlgalaan inuu dalkii helo maalgelinaha caalamka. Oo waxaad ogtay maanta maalgelinaha aynu helnay ee fiican ee indhaha caalamka isu soo jiidayna ka mid tahay DP World oo Berbera ah oo dad badani nagu aamineen. Marka hore waxa laa waddan la aqoonsan yahay oo la aamini karin hanti badan la geliyo, laakiin taas waxay samaysay kalsooni badan. Kambaniyada waaweyn duniduna waa isku daydaan. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka madaxda ee waddankeenna ee dibadda u baxaya inay qodobkaana ajandahooda qodobka koowaadna ka dhigaan ictiraaf raadinta, qodobka labaad ay ka dhigaan raadinta maalgelin dhaqaalaha waddanka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaynu yeedhno bal wasiirka maaliyadda inagoo ka wareysanayna xidhiirka aynu la leenahay horumarinta maaliyadda, xidhiirka aynu la leenahay waddamada jaarka ah, oo markaan u baahanay maalgelin ta koowaad aynu ka fikiraynaa waxa weeye dee ta dibadda ee la dhoofinaya maraakiibta iyo doonyo u baahan waxaa ka mid ah tan jaarkeena. Tan jaarkeennana waxaa lambar one ka Itoobiya. Innaga dhaqaalo badan baa inaga baxa oo sida runtii ah qaadka iyo ah oo sanadkii iyo bishii walba ina dhaafta, waana meelaha ugu badan aynu wax isweydaarsiga leenahay. Bal markaa qodobkaa dhowr jeerna waa la isla soo qaaday, dhowr jeerna waa laga hadlay. Wasaaradduna waxay tiri waxbaan ka qabanayna oo way wadwaday. Bal markaa siday wax uga qabatay xaaladdu halka inoo marayso wax isdhaafsiga inaynu helnaa muhiima. Waxyaabaha loo iibgeynaya waxaa ka mid ah dee kalluunkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay hayday milixdaasaa ka mid ah, iyo waxyaabaha kale dabiiciga aynu leenahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee iyagana wixii kale aynu ka qaadan karna aynu ka qaadano oo wax isdhaafsigaas iyo xiriirka jaarnimada aynu wanaajino inagoo waxyaabo badanna marka horeba iska kaashana. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kala duwan ee maalintu qaado iyo xawaaladaha dibadda ka yimaada. Waxyaalaha ina hor taaganna ee ina curyaamiye dhaqaalahayna curyaamiyey waxaa ka mid ah cudurkii loo jiray COVID-19, abaaraha soo noqnoqda, musuqmaasuq baahsan. Waxaa wax lagaga qaban karaa oo duwo noqon karaa in xoolaha nool loo doono suuq ka duwan kan cunaha ina haystee Khaliijka.
La horumariyo kalluunka, in la soo saaro milixda, in la habeeyo oo la suuqeeyo beeyada, in dadka shaqaalaha, ma taqaannaa, quwadda shaqaalaha la horumariyo. Waxay noqonaysaa intaasuna dawooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kaleeto oo dawa ah inaan noqono dad xisaabtama oo ilaashada wax ay leeyihiin.
Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Cidrus Rooray. Akhyaarayntan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.